Hadal badani ma jiro. Kelmaddii siyaasiga ahayd ee ururkana guddoomiye ku-xigeenka ururka Cumar Shucayb baa noo yidhi. Kelmaddii aniga sida gaarka cuqaashu ay qaarkood uga hadleen ee deegaankan ka soo jeedana caaqilkayga Jiif Caaqil Kooraa yidhi. Waxaan rabaa inaan laba eray ku soo koobo, laba kelmadood maanta hadalkayga. Midi waa mahadnaq gobeed oo runtii siduu Caaqil Kooraya sheegay suntanaan doonta, aad aan u xasuusan doonno, aanuna aada uga mahadnaqayno beesha lagu tilmaamay beerka Somaliland oo ah hooyadii Somaliland. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaad nagu maamuusteen kalgacal, waxaad nagu maamuusteen taageero aada noo muujiseen, waxaad tusteen Cumar Shucayb, aada bannaanka keenteen inuu yahay oday hoggaamin kara qarankan, dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedana ay u garanayaan qofka uu yahay oo ah hoggaamiye rasmi ah. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan odhan doonaa kelmad guud oo ah qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, waxaa maanta wakhtigiinna aada u lumiseen, juhdigan u gasheen, casuumaddan aada noogu samayseen, waa laxajeclo iyo sharaf aada la doonaysaan dalka iyo dadka reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan in yar dul maro anoo wakhtiga aada u ilaalin doona. Somaliland 32 sannadood muddo haatan wax yari ka dhiman yihiin ayay dowlad tahay. 32-kaa sano, sanadkii 91-kii ayay bulshada dalkan degtaa isu timid. Dadkaasi waxay gaadheen heshiisyo beeleedo beelaysan oo heshiisyo bulsho ah oo ay go'aan ku gaadheen in ay talaxumadii ku dhacday 1960-kii inay dib u saxaan. Taasaynu ku midownay dadka Jamhuuriyadda Somaliland dega koone ilaa iyo koone, taas ayay maalintaa mid ku ahaayeen. Maantana waxay ku yihiin dowlad iyo dal la yidhaahdo Somaliland. Walaalayaal, qofku ma dhasho isagoo gob ah. Wuxuu qofku dhashaa isaga oo aan teeta lahayn, bini aadam sharaf aan ahayna oo kalena aanay la socon. Waxaa gob kaa dhigta, gunna kaa dhigta, waa sida aada u tashato. Taladaada ayaa gob kaa dhigi karta, gunna kaa dhigi karta. Dadka dalkan deggan ee maanta aada idinku halkan ragga fadhiya ee dhaqankii gobolka Saaxil iyo gobollada la tilmaamay, Tog Dheer iyo Maroodi Jeexba, aanay jirin maanta cid u maqnaa. Waxaan leeyahay, waxaanu annagu sahan ugu jirnaa oo aanu bannaanka isu soo taagnay. Waad ogtihiin aniga iyo Cumar iyo ragga kale inta badan ee Waaberi madaxda ka ah iyo dhammaantayo waxaanu ahayn ama nahay dad shaqooyin kale haysta. Ma nihin dad baahi waddo oo siyaasadda shaqo u doontay. Waxaana wada lexejeclo ah inaynu carruuraheenna carruurahooda uga tagno raad wanaagsan, si jiilba jiil ugu dhiibo nololka qurux badan tii awowayaashood. Ta aanu u rabnaa taageerada dhammaan waxgaradka iyo dadka reer Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba, waa taa. Waxaan hiil u nahay oo aanu garab u rabnaa midnimada iyo wadajirka dalkan reer Somaliland oo la xaqiijiyo, oo lagu xaqiijiyo si kasbasho leh oo qalbiga dadka leh ee aan qori caaradii ahayn. Taas ayaanu u rabnaa hiil iyo garab intaba. Iyadana waadna tusteen, waana idinka mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaynu ujeeddadeennu tahay, waxaynu haysannaa dal 4 milyan ku nooshahay, laakiin ay ku noolaan karto in ka badan 50 milyan iyo 70 milyan. Waxaynu haysannaa hal gobol oo gobolladeenna ka mid ah oo qaadi karaya in ka badan 20 milyan oo qof. Waxaynu haysannaa nimco iyo resource Ilaahay inagu manaystay oo bad leh, oo berri iyo macaadin leh, oo shidaal leh, oo xoolo leh, oo hawo wanaagsan leh, oo dhul istaraatiijig ah oo Ilaahay uu inagu abuuray ah, oo meel wanaagsan ku yaalla. Haddii aynaan caqligeenna iyo maskaxdeenna tuujin, innagoo aan ka faa'iidaysan, ayaa waxaa u hadhi doona qoomam aynaan maanta garanayn kuway yihiin haddii aynaan ka faa'iidaysan. Ilaahayna dhulka wuxuu u abuuray, Ilaahayna arlada wuxuu u abuuray dadku inay camiraan oo ay wanaajiyaan oo ay qurxiyaan. Ilaahay uma abuuri bini aadanka inay wax fasahaadiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo kuwa dhulkooda sharfa, dhulkooda camira, dal iyo dad isjecel Ilaahay naga dhigo.